Magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalka Kenyana waxaa laga hirgeliyey hay-ad ka shaqayni doonta cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Xafladda lagu daahfurayey hay-addan ayaa waxaa kasoo qeybgalay madax tiro badan oo uu ka mid ahaa dacwad soogaha guud ee dalka Kenya. Warbixin waxaa inooga soo diyaariyey xafladdaasi daahfurka ah wariyahayaga magaalada Mombasa, Maxamed Cabdi Boota.
Munaasabadani xarigga looga jirayey hay-adan ka shaqayn doonta cadaaladda bulshada ayaa waxay ka dhacday xaafadda Changamwe ee magaalada Mombasa, gaar ahaana deegaanka isku raranka ee Mikindani. Waxaana xarigga ka jiray hay-adani la magacbaxday Xarunta Cadaaladda Bulshada Changamwe dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka sida hay-adda xuquuqul insaanka ee Haki Africa iyo weliba sidoo kale hay-adda kale ee xuquuqul insaanka ee ka howlgasha gobolkan xeebta ee Huriya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadani mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee dalkani Kenya, iyadoona uu matalayay gudoomiye ku-xigeenka magaaladani Mombasa. Munaasabadani xarigga looga jirayay xafiiska hay-adani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Changamwe ee magaaladani Mombasa, iyagoona bogaadiyey shaqada hay-adani ay qaban doonto. Gudoomiyaha guud ee hay-adda xuquuqul insaanka ee Haki Africa, Xuseen Khaalid, ayaa waxa uu sheegay in hay-addan xarunta cadaaladda bulshada ee Changamwe ay noqon doonto midii ugu horreysay oo nooceeda oo laga hirgeliyo gobolkan xeebta, isagoona sheegay in horaan hay-ada noocan oo kale ah ay magaalada caasimadda ee Nairobi ay ka shaqayn jireen.
Changamwe Social Justice Center ndiyo ya kwanza itakayofunguliwa. Nairobi ziko 11 social justice centers, na tumeona mambo ambayo wameweza kufanya ni mengi, wameleta tofauti kubwa hadi yule dada yetu Caroline Mwatha alipoteza maisha yake.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ismaamul goboleedka Mombasa ee dhinaca maamulka dowladda dhexe, wuxuuna ugu baaqay laamaha ammaanku inay hay-adani ay kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa cadaalad inay bulshada ay helaan.
Na ni mzuri vile amekuja kufungua Social Justice Center ili itetee wananchi. Personally hapa Changamwe hatujakuwa na shida sana ya utetezi ya watu kunyanyaswa, hatujakuwa naye sana, na ni kwa sababu tumekaa na hao vizuri na hatujakuwa na anything which has gone up badly.
Ugu dambeyn, dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuuraddiin Xaaji, oo isna khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu isku dayey inuu dhageysto cabashooyinka dadweyne halkaasi ku dhaqan, waxaana cabashooyinkaasi qaar ka mid ay ahaayeen kuwa dhulka la xiriira iyo weliba sidoo kale ku xadgudub shacabka deegaankaasi Changamwe oo ay sheegeen in laamaha ammaanku uga yimaado. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayay ayaa dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuuraddiin Xaaji, waxa uu sheegay in xafiiskani uu noqon doono mid isku xiri doona bulshada iyo weliba sidoo kale laamaha kala gedisan ee dowladda, isagoona halkaasi kaga dhawaaqay in bishii laba jeer xafiiskiisa uu ka warqaadan doono xafiiskani haddii ay jirto ku xadgudub shacabka deegaankaasi ku dhaqan.
Sasa mimi kama mkuu wa mashtaka nitashikana pamoja na hawa wanaoitwa civil society, manake wao wanajaribu kuwaletea nyinyi huduma, umesikia, kuwaletea huduma karibu zaidi, na iwe muwe na uwezo ya kuleta malalamishi kisawasawa. Kwa hivyo kwa hizi social justice center nitakavyofanya mimi ni ya kwamba watu wangu kila mwezi watakuwa wanakuja.
Intaasi kadib ayaa dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, waxuu xariga ka jaray xafiiska hay-adani, isagoona sheegay in wada shaqeyn xafiiskiisa iyo weliba sidoo kale hay-adani ay yeelan doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaala xeebeedda Mombasa.